Maanta magaalada Qabri Daare ee xarunta gobolka Qoraxay waxaa ka dhacday xalfad caleemasaar oo markaasi lagu caano shubayay Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe. Haddaba xalfadan ayaa waxay noqotay xalfad si heerkeedu sarreysa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu casuumay wufuud kala duwan iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xafladan wufuudda lagu casuumay ee sidoo kale ka qayb galay waxaa ka mid ahaa wafdi ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolkaasi Qoraxay, Mudane Maxamuud Jigre Gamaadiid. Wafdigan ONLF ka socotay ayaa xafladda iyagana si heerkeedu sarreysa lagu soo dhaweeyey, sidoo kalena qayb ka ahaa dadka markaasi kasoo muuqday xalfadani caleemasaarka ee Suldaan Cabdimaalik. Waxaa kale oo iyadana si heerkeedu sarreysa magaalada Qabridahar lagu soo dhaweeyey garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagana madashaasi hadalla kokooban ka jeediyey oo dhiirigelin u badnaa, iyo sidoo kale hadallo markaasi lagu dhiirigelinayay suldaanka guud, Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe. Haddaba wufuud kala duwan iyo dhammaan aqoon-yahanka, waxgaradka iyo dhalinyarada deegaanka Soomaalida ayaa qeyb ka ahayd madashani caleemasaarka ee suldaanka lagu caano shubay. Xafladan caleemasaar ayaa waxay noqotay xalfadii ugu milgaha iyo maamuuska badnayd ee dhowaantan ka dhacda deegaanka Soomaalida, islamarkaana qof gaar ah lagu maamuuso ama lagu caano shubo suldaannimo. Suldaan Cabdimaalik waxaa sidoo kale hambalyo iyo dhambaal duco iskugu jira usoo diray guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maade, oo boggiisa Facebooka qoraal kooban oo ugu hambalyeynaya suldaankaasi soo geliyey ayaa waxa uu sheegay in suldaanka uu u rajeynaya in uu noqdo kii dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya si weyn ayay usoo dhaweysay suldaanka iyo caanashubkiisa, waana ta sababtay in qayb ka mid ah wufuud markaasi ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya uu hogaaminayo Mudane Guddoomiye Maxamuud Jigre Gamaadiid ay madashaasi gaadhaan oo si meeqaamkeedu sarreysa markaasi lagu soo dhaweeyey isla goobtaas. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isagana halkaasi khudbad uu ka jeediyey waxa uu duco iyo dhiirigelinba u diray Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe, sidoo kalena uu u rajeeyey in xilkan culus ee qaaday uu Ilaahay ku asturo. Haddaba daawadayaal, madashan oo ahayd madal heer caalami ah, islamarkaana dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, oday dhaqameedka, waxgaradka, salaadiinta iyo sidoo kale qayb ka mid ah maamulka deegaankaba ay kasoo qayb galeen, ayaa si markaasi meeqaamkeedu sarreeyo meeshaasi maanta oga dhacday magaalada Qabridahar, iyo shacabkeedana waxa ay muujiyeen gobonnimada dheeriga ku ah dadkaasi iyo weliba sida martisoorka ay ugu wacan yihiin. Waxaana laga dheehan karay soo dhaweyntii salaadiintii iyo garaadadii SSC Khaatumo ka imaaday iyo qaabkii heerkeedu sarreysay ee loo soo dhaweeyey. Shacabka iyo dadka reer Qoraxay, gaar ahaan magaalada Qabridahar, waxa ay muujiyeen hufnaanta iyo midnimo jacaylka iyo weliba in ay ku suntan yihiin Soomaalinimo, dad jacayl, martisoor iyo weliba gobonnimo u gaar ah oo markii la fiiriyo dhammaan gobolada kale ee dowlad deegaanka ay markaasi kaga sarreeyaan ama gaar ku ah. Daba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii kasoo kordha xafladani caleemasaarka iyo weliba wufuudda kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb galay dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Daawadayaal, nabadgelyo.